Cabdiraxmaan waa nin sirdoon heer sare ah oo qalbi adag marka uu shaqada ku jiro. Hal qori oo sniper ah oo fog wax ku disha ayuu ku dili karaa bartilmaameed meel aan la aamini karin ka fog. Laakiin markuu guriga yimaado, wuxuu isu beddelaa nin uu xaaskiisu maamulo. Mar walba si uu u farxad geliyo xaaskiisa, wuxuu hareeraha guriga u ordaa isagoo funaanad la'aan ah. Quruxdiisa iyo jidhkiisa dhisan ayaa xitaa ka ijaafiya habaryarada xaafadda. Dadkuna markay ku soo badanayaan, wuxuu markiiba bilaabaa inuu soo bandhigo qaab faneedyo dagaal oo uu si qurux badan u sameeyo. Kadibna wuxuu kacayaa guriga isagoo qof walba tusaya in nin sidan u fiican uu durba leeyahay marwadiisa quruxda badan. 10 sano oo ay isguursanayeen, mar kasta oo munaasabad qoys oo muhiim ah timaado, Cabdiraxmaan wuu lumaadaa. Wuxuu xitaa ka maqnaa maalintii dhalashada koowaad ee gabadhooda, Iimaan. Maalintaas waxaa loo diray inuu qabto koox daroogo ka ganacsata. Isagu keligiis ayuu ku qabtay dhammaantood adigoon xataa dhidid ka soo bixin. Laakiin markii kooxda shaqadiisu timid, ayuu si lama filaan ah u xusuustay, waa sannad guuradii 10 aad ee guurkooda. Wuu degdegay oo wuu wacay gabadhiisa, taasoo u sheegtay inay hooyadeed safar keligeed ku aaday Tayland. Markaas ayuu qalbi jabay oo walwalay. Asxaabtiisu waxay u sheegeen inuu isagu xal u raadsado. Si uu u qanciyo xaaskiisa, wuxuu aaday garoonka diyaaradaha si uu u hormaro. Laakiin markay ka soo degtay, Aamina si qabow ayay ula dhaqantay. Waxay ku adkaysatay inay la kulanto madaxdiisa. Cabdiraxmaan mar kasta wuxuu ku odhan jiray, wuu safar ku maqan yahay. Aamina oo carootay ayaa baabuurka ka dejisay. Cabdiraxmaan wuxuu soo iibsaday digaag shiilan si uu u dejiyo, laakiin Aamina gebi ahaanba way iska indha tiraysaa. Subaxdii xigtay, weli waxay ku jiraan dagaal aamusnaan ah, ilaa gabadhooda yar Iimaan aysan awoodi weydin oo tidhaahdo, "Waxaan rabaa iskuul." Markaas ayay labada telefoon isla markiiba soo wargelin heleen.